Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan si gaar ah uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo ka socda aagga lagu muransan yahay. Suudaan waa ay ka hadashay dagaalka, inkastoo weli aysan jirin wax jawaabaha ama wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ayaynu eegeynaa, iyo weliba arrimaha la xiriira khilaafka labada dowladood. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo. Jaamacow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Itoobiya? Waxaa laleeyahay shalay ilaa maanta waa laysku riiqday oo waxa weye aad ba waxa weye dagaallo culus ay u dhex mareen labada dhinac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Saaxiibka Elkacsow, horta Suudaan iyo Itoobiya dagaalkoodii wuxuu isu bedelay dagaal rasmi ah oo maaragtay to hadda wixii ka dambeeya labada dowladood ay ku kala calaf qaadi doonaan.
Aad iyo aad.
Ayaan dhexdaas waa tii Suudaaniyiintu culays xoog leh intay soo saareen ay ku soo dhawaadeen magaalada la yidhaahdo Gondar.
Gondar.
Xoogaa dib bay u yar haddana noqdeenoo Axmaara wixii dee Gondar qof baxgaa kama jirin Axmaara.
dad badan oo Axmaaraha qaxay. Aad iyo aad.
Markay Gondar soo wada gaadhsiiyeen yay iska laabteen mogta.
Yaa ka laabteen.
Qofkii ugu dambeeyey markay hubsadeen inuu Gondar galay yaa ardib isaga noqdeen. Itoobiyaanka militarigoodii yaa gadaal kala wareegay mogta. Ciidankii Suudaaniyiinta oo sii socdaa iyo jidka u galeen dhowr iyo toban bay halkaa Weliba saraakiil u badan yay ku ajaleen.
Ku laayeen.
Calaa ayati xaal, dagaal rasmiya marka wax u muuqda oo labada dal ay ku kala calaf qaadayaan yaa bilowday. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacay dagaaladii ugu adkaa oo maaragtay to labada dowladood midna waxba mida kale aysan maaragtay u reebanaynin, haa, oo cir iyo dhul iyo dhan walba laysugu maaragtay faatixada yani laysugu maaragtay martay. Maxaan ku idhahdaa, generaaladii ugu badnaa ee ree maaragtay Suudaanna meesha waa tageen. Itoobiya waxaan malayn macaa Abiy Axmed meesha way jiraan hadduu joogo, waxay doonayba ha noqoto.
Si qarsoodi ku tageen iyagu kulley si caadi uma
haa ha iyago isma maaragtay isma tuseen, laakiin way ku sugan yihiinba meesha. Qof ka maqan oo askari oo sargaala meesha ma jiro. Shalayto dowladda Suudaan luqadii dagaalka way bedeshay oo luqadii maaragtay dagaalka way bedeshay. Dagaal dhowr jiha ka dhacay oo kala duwan oo labada dhinac ay isku riiqmeen, aakhirkii waxa weeye ciidamada Suudaan ayaa goobihii dagaalka ama lagu hardamayey la wareegay. Waa gudaha Itoobiya hadda, ma aha meesha lagu dagaalamayo xuduud iyo deegaamadii ma aha. Dhulka lagu dagaalamayo magacyada laga garanayo waa gudaha Itoobiya weeyaan.
Marka waa laga soo tagay xuduuddii.
Xuduuddii waa lasla soo dhaafay. Yacni xuduudda labada dhinac midba magac bay ulahayd. Suudaanna magac carabiyahay ulahayd, Itoobiyana waxay ulahayd magac xabashiya yay ulahaayaan dhulkan dhulbeereedka ah. Laakiin hadda meelihii halka magac lahaa ee maaragtay halka dhinac ahaa weeyaan hadda dhulka lagu dagaalamayo. Suudaan marka luuqadii dagaalka way bedeshay, xoreyn bay u isticmaashay. Waxaan ciidamada cadowga ka xoreynay shalayto oo ciidamadeennu ay ka xoreeyeen ciidamada cadowga Itoobiya dagaala 8 saacadood qaatay kadib dhul, maxaan ku idhahdaa, meel heble iyo meel heble.
Marka waagii hore waxay dhihi jireen waan ka qabsanay.
Haa, waan ka qabsanay oo yacni dhul ayaga maaragtay ka maqan yuu ahaa. Hadda waxay muujinayaan marka dhul Itoobiya ay lahayd oo ay ka xoreysanayaan oo ka cayrsanayaan inuu yahay. Luqadii dee dagaalka way bedeleen. Awal hore waxay dhihi jireen aan dib uga qabsanay ama aan ka qabsanay yay dhihi jireen. Xoreyn wax la yidhaahdo mayna isticmaali jirin awal hore, laakiin hadda luqadii dagaalka way bedeleen.
Yaa ku dareen.
Waxay yidhaahdeen waxaa ciidamada geesiyiinta ah ee dalka Suudaan ay ka xoreeyeen ciidamada cadowga Itoobiya mashruuca gudaha ballaadhan ee lagu magacaabo Shiwet. Shiwet waa af Xabashi, ma aqaan mashruuc, waa mashruuc beereed dhul ballaaran weeye oo degmada Matema, wax nooca Mutema baa la yidhahda baan jeclahay, ee gobolka Axmaarada. Xaggana Fashaqa weeyaan, xaggana waa Mutema saan jeclahay. Yay maaragtay yaanu ka xoreynay bay kuleeyihiin mashruuca ballaaran. Saldhiggii military ee ku yaalay ee la yidhaahday Shiwet ayaanu gacanta ku dhignay bay yidhahdeen, ka xoreynay ciidamada cadowga Itoobiya. Okay, dhulkan marka laga xoreynayo hadda waa gudaha Itoobiya weeyaan. Meelaha kale ay yidhaahdeen waanu ka xoreynay ciidamada Itoobiya ay Suudaaniyiintu leeyihiin ee ay luqadaas u isticmaaleen waxaa ka mid ah Tasfa Adow meel la yidhaahdo Tasfa Adow.
Tasfa Adhow ama Tasfa Cadow, wax noocaasa yay noqonaysaa. Marka Tasfa Adhow iyo Shiweet labaduba waxaa weeye waa afxabashi.
Marka Suudaan baa hadda sheeganaysa inay la wareegtay.
Suudaan baa hadda sheeganaysa oo dagaal 8 saacadood socday oo sida iyagu weliba ay sheegeen warbaahinta dowladda Suudaan ay sheegtay khasaare badan uu ka soo gaadhay yay aakhirkii ciidankii Etoobiya kaga xoreynay bay yidhaahdeen. Marka waxaa muuqanaysa luqadii dagaalka in la bedelay si toosa, yacni labada dal. Waxaan Etoobiya ay aamusan tahay dee waxaa weeye waa nin maaragtay yar laga guulaystay oo markuu moogtahay markaad guulaysato unbaad hadli kartaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Warbaahin ba hadda uma banaana Itoobiyaanka ilaa ay ka guulaystaan. Marka laakiin khayaanada iyo maaragtay dabamarka iyo yay ku dheereeyaanoo inay gudaha Suudaan dagaal ka kiciyaan waa wax suuragala intay 2000 oo askari diraan.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay, Jaamacow. Suudaan tan iyo intay khilaafka iyagii Etoobiya uu bilowday oo dagaaladu ay bilowdeen, waxay waday dhaqdhaqaaqyo ay dalalka dariska iyo dalal kaleeto oo fogba ay ku tegaysay. 9-kii bishan wasiirka difaaca Yaasiin Ibraahim ee Suudaan ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalka
Khadar maxaa la Haluusi.
Dalka Haluusi dalka ee Turkiga. Maxay ka wada hadleen? Maxay soo kordhinaysaa arrintan?
Horta marka dhinaca diblomaasiyadda la fiiriyo, Suudaan ayaa 100% ka horeysa. Etoobiya waxay lumisay dhammaanba yacni xidhiirkii diblomaasiga ahaa ee ay caalamka la lahayd tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigreega. Markuu bilowday, Etoobiya waxaa weeye cadaadis xoog leh iyo dadaal badan oo beesha caalamku ay gashay way ka dhaga adagtay. Ciqaabteedii tii hadday hayaan abkay maxaan ku idhahdaa to wixii gaal oo dhan xagga Suudaan yuu jiraa. Lacagta Etoobiya laga gooyey, Maraykanka uu ka goostay, Suudaan buu yaa loo raray, weliba loo kordhiyey. Soo aan garan maxaan ku Ruushkii waa joogaa, reer galbeedkii kale ama dalalkii midowga Yurub ayaguna xaggay jiraan. Dhammaanna Etoobiya waxaa loo soo diray un hay-adda UNHCR la dhihi jiray, yaa yidhi Tigreega dadka Tigreega ha gaarsiiyaan u fasaxa. Iyaduna waa diidan tahay, Itoobiyana waa diidan tahay. Wax diblomaasiya oo Etoobiya wax weydiinaya ama ay maaragtay iyadu maanta ay ku carari karto ma ay jirto. Tani marka waxay muujinaysaa labada dal sida ay ugu kala tageen arrimihii diblomaasiyadda, waana waxyaalaha wiiqay awooddii dhinacyada badnayd ee dowladda Etoobiya caanka ay ku ahaan jirtay wayay ka mid tahay. Luminta marka arrimaha diblomaasiyadda Suudaan baa ka faa'iidaysatay. Suudaan wasiirkeedii gaashaandhigga waxa uu ku sugnaa maalin dhexda taarikh 9 ama tegay magaalada la yidhaahdo Ankara. Ankara de wuxuu kula kulmay Akhdar Haluusi miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Dee taageero military iyo tu maaragtay dhan walba ah unbay u doonteen meesha, wayna ka soo heleen. Wakaasa.
Wata waxay soo bandhigayaan Suudaaniyiintu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga casriga ee Bayraktar TB2 la dhaho. Tan maxaa lagu qiyaasi karaa oo ay muujinaysaa?
Dee waa taageero hagar la'aana wey oo Inkastoo diyaarado ka casrisan hadda Turkigu uu soo saaray oo diyaarad magac loo sheegayay oo sida coomaadiga oo kale ah.
nooc walba.
Coomaadi miyaa taqaanaa? Ya.
Waan ma garanay.
Ya.
Waan maqluun magacaas.
Coomaadiga waxaa la yidhahdaa bahalkan duula maaragtay cunaha dheer, cantalaa miya mise maxaa la yidhahdaa, qulumba.
Qumbilaaga ma coomaadi ka wadaa?
Haa.
Ay wada.
Coomaadi baa la yidhahdaa, ninka tayga xidhan marka.
Tayga guduud.
Haa, calaa ayati xaal, inkastoo diyaaradaha soo baxeen, haddana diyaaradahan in la ay hesho waa wax maaragtay aan suuragal u ahayn waxyaa dhinacyo badan.
Aad iyo
Waxayna muujinaysaa Etoobiya wax la yidhaahdo oo maaragtay hadda iska hor istaagi kartaa Suudaan inayna jirin.
Suudaan.
Diyaaradahan dee Bayraqdaarka la yidhahdo TB2 waa diyaarado casriya weeyaan, waa diyaarado raadaarka ka dhuumanaya, waa diyaaradihii adhaxda ka jebiyey midow maxaan ku idhahdaa Ruush iyo Armenia, diyaaradihii adhaxda ka jebiyey wey.
Aad iyo aad.
Waa diyaaradihii hilfaha u qaaday maxaa calooshada u shaqaystayaashii Ruushka ee Libiya maaragtay to joogay ee Masaarida iyo Sacuudiga iyo balaayo dhan intay isugu tagtay oo maxaan ku dhahay 20,000 oo calooshoodu shaqaystayaala uu geeyey Ruushku oo Khaliifa Xaftar ninka la yidhaahdo la soo kiciyey isagoo oo raba inuu madaxtooyadii Libiya qabsado, diyaaradaha adhaxda ka jebiyey ee maxaan ku idhahdaa diyaaraddii dhaqaaqda iyo taangigii dhaqaaqa iyo madficii lasoo ridaba hawada ku dubanayay. Diyaaradu horta waa kuwii weeyey.
Etoobiya oo maxaan ku idhaahdaa to aan weji dhaqaninba si qaaba isaga difaaci karto ama maxaan ku idhahdaa to hal xabo Bayrakdaara yaaba ku filanba.
Waa tahay, waxaa laleeyahay Turkiga hadda kolba meesha isaga uu la jiro way guuleystaan, oo tusaale waxaa loo soo qaadanaya sida Libya oo kaleete,
Azerbaijan oo kale.
Azerbaijan sidii maarata u taageeray ee waxaa weye nimankii loo jebiyey Armeniyiinta ah. Waa sababtaas baa leeyahay sababta hadda Suudaan ay u doorbiday in ay Turkiga dhankiisana Ay marto.
ama marto.
Bal arrintaa ka
Kama horta Suudaan waa dal muslima, Turkina waa dal muslima, laba dowladooda muslima weeyaan. Tana kale Etoobiya dee wax loogu xelanayo maba jiraba, moogta. Waa dal population badan oo ganacsiga markii la yidhahdo istaraatiijiyadda ganacsiga Etoobiya way ku wanaagsan tahay, oo waa dal 100% markii la yidhahdo dhinaca ganacsiga waa dalka dalalka Afrika ugu populationka badan weeye. Waa dalka waxaan jeclahay labaad ee Afrika ugu dadka badan weeye. Dadaalka dhinaca maaragtay ganacsiga markii la fiirinayo ha, laakiin xagga kale marka dhinacyo badan la fiiriyo wax saasoo hadda qiimo badan oo Etoobiya ay ku fadhidaahi ma ay jirto. Laakiin de adduunka hadda waxa lagu tartamaya waa population. Turkigu dhinacyo badan markuu fiiriyo, xogka xisbiga hadda jira waa ka taliya Turkigu waa xisbi islaamiya weeyaan. Nimankan Suudaaniyiintiina waa niman islaamiyiina weeyaan oo mintida weeye, inkastoo ay suufiye yihiin. Kuwan Erdoganna waa wahaabiyo. Taasay ku kala duwan yihiin oo kuwana waa wahaabiyo, kuwana waa waxaa weeye waa suufiye weeye. Marka inuu xoogaa xadrada dhibsado mooyaane oo markay dagaalka aadahayaan oo kale intay gashadaan bahashii anaashiid bahal xadraa intay ku tuurtaan oo muusig le weliba ee dagaalka galaan. Marka say dooniba ha noqoto, taageerada maanta waxaa weeyaan barnaamij kalaan kolley kaga hadli doonaa. Turkigu waxaa lagu maaragtay hadda lagu eedeynayaa oo sirdoonka iyo maaragtay dadkan gaaladan reer galbeedku ay maaragtay ku eedeynayaan oo xogaheeda maaragtay ay baahiyeen inuu doonayo inuu dhiso quwad u dhiganta NATO oo kale oo muslin ah, oo yacni hadda qalfoof ahaan keedii waa la diyaariyey, laakiin qaabkeedii, qaab dhismeedkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa to arrimo noocaasa yaa lagu guda jiraa, inkastoo qolyahan carabtu ay yar maaragtay ay Ha ay maaragtay xagaldaacinayaan.
Saluugsan yihiin.
Marka haddiiba qorshahaas reer galbeedku ay sheegayaan uu run yahay, mar kasta wuxuu la jirayaa Turkigu Suudaan buu la jirayaa.
Suudaan. Aad iyo
Itoobiyana ma baylahinayo oo Itoobiyaba dee 60% waa muslin, laakiin dowlad muslina iyo dowlad kristana yay kala noqonayaan, oo muslinka Etoobiya ma aha active, waa muslim maaragtay to deactive ahoo maxaan ku idhahdaa to aan sii buurayn.
Aad iyo aad.
Marka dee taageero badan oo dhinacyo badan leh ayay helaysaa, kaalin weyn ayayna maaragtay dagaalka hadda u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya ayuu maaragtay ku yeelanayaa xidhiirka Suudaan iyo Turkiga ee weliba dhinaca arrimaha militariga ah. Diyaaradaha in droniska la siiyo Suudaan, bal iska daa Bayraktar ee diyaaradahan caadiga ah ee droniska ee dhagaxyada tuura haddii la siiyo, ta kuwaasaa Etoobiya ku filan. Hadday laba dhagax kusoo tuuraan, dee waxaa weye Etoobiyaanku iska tegi.
Sababtoo Gondar xitaa waa laga qeexday.
Gondar baa sheegay Addis Ababaan la fadhiyayni, sababtoo wax lagu difaacaa la rabaa. Bayrakdaarka waa ka dhumataa, raadaarka way ka dhumataa. Diyaaraddii haddaan mar raadaar qabanaynin oo raadaarka casriga ahaa ee maxaan ku idhahdaa to S-400 bahalkan la yidhaahdo, gantaaladan la yidhaahdo iyay daba maraysaa ee uu Ruushku sameeyey, oo ah system casri ah oo hadda maaragta to systemka ugu casrisan dunida lagu sheego, yaa waxba ka qaban waaye, oo yaalla meesha la yidhaahdo Armenia yaalla, yaa waxba ka qaban waaye. S-500 baa la keenay baa la yidhi hadda si maaragtay looga hortago diyaaraddaasi Bayraktar la yidhaahdo. Yaa hadda S-500 oo gacantii ugu dambeysay oo weli dhismihiisii aan systemkiisii maaragtay weli la maaragtay lasoo afjarin oo weli dhismo ku socda, yaa si looga sii maaragtay loo sii cabsigeliyo Ruushka, yaa waxaa la keenay saldhigga 102aad ee ku yaala maxaan ku idhahdaa magaalada labaad ee dalka Armenia. Marka yacni diyaaradaha ay saa uga cabsanayaan Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykan, Maraykanna uu Suuriya maxaan ku idhahdaa to wax tallaabaa uga qaadi waayey, haddii la siiyo Suudaan dee wax kale noqonaysaa. Marka say dooniba ha noqoto, jawiga dagaalka dalalka Etoobiya iyo Iyo Suudaan, dhinaca diblomaasiyaddana Suudaan baa ku horeysa, dhinaca lugta iyo ciidankana Suudaan baa ku horeysa.
Suudaan.
Welise Etoobiya war rasmiya kama hayno, markay hadasho waxay haysa markaasaynu ogaanayna, hadduuse Ilaahay maaha dhihin.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.